Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ardayda Xudur oo dalbaday in laga caawiyo qalabka looga hortago cudurka COVID-19, Abaanduule Qorax oo ciidanka ka waa in ay dardargeliyaan sugidda amniga degmada Baardheere. Maxaa xigi doona xiisadda siyaasadeed ee xilkasnimo loo xaliyey? Laba arrin oo laga faa'iiday heshiiskii mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Uganda oo ciidamo u soo diraysa Soomaaliya. Maraykanka oo ciidamada Eritrea ugu baaqay inay ka baxaan gobolka Tigree. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegantahay 1da bisha Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Dowladda iyo musharaxiinta madaxtooyada ayaa tallaabo u qaaday xagga dejinta xiisadda siyaasadeed. 25kii bishii aynu kusoo gudubnay 2021 kulan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha musharaxiinta mucaaradka ay ku yeesheen hotelka Diikale ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa rabshadii ka dhalatay banaanbixii 19kii bishii aynu kusoo gudubnay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xiisadda siyaasadeed waxay dhalisay su'aalo ku saabsan habdhaqanka dimuqraadiyadda dalka. Tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii Sebtembar 17keedii 2020kii, waxaa sii kordhayey ismandhaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo bahda mucaaradka, musharaxiinta madaxtooyada iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Loolanka awoodda ayaa weji ka duwan kii hore la soo baxay kadib markii musharaxiinta mucaaradka ku dhawaaqeen in la dhiso gole badbaado, taas oo shabahda bayaankii ay ku kala dhawaaqeen Abril 25keedii iyo 27keedii 2020kii xoogaga adeecsan Imaaraadka ee dalalka Liibiya iyo Koonfurta Yemen Jamhuuriyadda 20kii bishii shanaad 2020kii. Walow dalabka banaanbaxa uu yahay xaq dastuuriya, haddana tallaabada mucaaradka waxay abuuri lahayd jabid khatar geliya amniga daciifka ah, balse hadafkii ahaa in lagu cadaadin dowladda laguna dhiso sumcadda mucaaradka waxaa dabqiyey Yuusuf Siyaad Indhacadde kadib markuu ku dhawaaqay inuu qabsaday talada Daljirka Dahsoon. Halkaas waxaa ka caddaatay in mucaaradku uusan haysan waddo dastuuri ah uu ku rido madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ahaatee, heshiiskii maamulka Farmaajo, Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka oo tallaabo aan horey looga baran Soomaaliya waxay dunida tustay in dalku uu isqancin ku xallin karo mashaakilkiisa haddii faragelinta shisheeye maro loo helo. Dhanka kale, inkastoo heshiiskan yahay un mid muddo kooban soconaya, lagana yaabo inuu isbedelo, haddana waxaa durba laga helay laba faa'iido oo hadda la dareemaya, kuwaas oo kale ah: kow, in ay degtay xaaladii aadka u kacsanayd magaalada Muqdisho oo mar gaartay heer shacabku ay aaminaan in dagaal culus oo magaalada ka qarxi karo. Labo, in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble awood u sheegtay hogaaminta howlaha doorashada Soomaaliya oo markii hore ku lahaa door aad u yar, ayna suurtagal tahay inuu xal buuxa u helo ismarinwaaga doorashada. Rooble oo aad looga cadaadiyey in hoggaanka uu qabto doorashada Soomaaliya si loo xaliyo tabashooyinka jira islamarkaana loogu gudbo xilliga kala guurka ah, waxaana muuqata taladaas uu qaatay. Dowladda Uganda ayaa shaacisay in ay ciidamo cusub u soo diri doonto Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka AMISOM ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan oo gaaraya 1000 askari ayaa la filayey in ay gaaraan Soomaaliya bishii Abril ee sanadkii aynu kusoo gednay 2020kii, balse uu dib u dhac uu ka yimid safarkooda sababo la xiriira cudurka COVID-19. Jenaraal Yuusuf Bilaal Katamba oo ah afhayeen u hadlay dowladda Uganda ayaa sheegay in ciidamadan cusub ay bedeli doonaan kuwa kale oo howlahooda ciidan dhammaystay, maadaama muddo hal sano ah ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in ciidamadan ay qaadan doonaan tababar soconaya muddo 4 bilood si, buu yidhi, ay qayb ugu noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Uganda waxaa ka jooga dalka Soomaaliya ciidamo tiro badan, tir ahaan lagu qiyaasay 6000, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, uu amar ku bixiyey in bilaha soo socda lacag laga jaro ciidanka iyo saraakiisha asluubta. Xogta aan helnay ayaa intaasi ku daraysa in taliyaha uu amray lacag u dhexaysa 20 ilaa $150, waxayna u kala lacag badnaan doonaan sida ay u kala darajo sareeyaan. Dablaha ama askariga caadiga ah ayaa laga qaadaya $20, halka sarkaalka ah gaashaanle sare laga rabo $150. Lacagtan ayaa lagu sheegay in gaadiid dagaal loogu iibin doono ciidanka asluubta oo sida la sheegay gaadiid dagaal helin sannadihii ugu dambeeyey ee soo kabashada ciidanka. Taliyaha ayaa ciidanka iyo saraakiisha u sheegay In dowladda aysan heli karin lacag gaadiid loogu iibiyo asluubta, sidaas darteedna ay qasab tahay in lacag laga jaro. Ciidanka asluubta ee saraakiishooda ayaa warbaahinta u sheegay in aysan ka go'i karin lacagtaas, islamarkaana u baahan yihiin in arrintan wax laga qabto, iyagoo baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Taliska ciidanka asluubta weli arrintan kama hadlin. Sidoo kale madaxda dowladda iyo qaybaha kale ee maaliyadda dalka ayaa weli arrintan ka hadlin. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Eritrea uga baaqay inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Tigreyga ee dalka Etoobiya si loo soo afjaro dilka iyo ku-xadgudubka bini'aadamka ee ka jira halkaasi. Baaqan dowladda Maraykanka ayaa kusoo beegmaya maalin un kadib markii CNN iyo Amnesty International ay baaritaano ku saabsan gumaadka dadka rayidka ah ee lagu laayay laba gabdhood oo ka tirsan waqooyiga gobolka Tigreyga ay ku sameeyeen sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in kumanaan rayid ah la dilay tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu bilaabay howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka Tigree. CNN ta ayaa markii u horeysay ka warantay in ciidamada ka yimid dalka ay jaarka yihiin ay Eritrea ay ka geysteen gobolkaasi dil sharci daro ah iyo xadgudubyo daran oo dhinaca aadanaha ah. Safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska ay dhowaan u magacaawday Soomaaliya, Master Kate Foster, ayaa maalmo ka hor gaaray magaalada Muqdisho, waxayna beddelaysaa safiirkii hore ee UK Ben Fender. Kate Foster oo hadda ku sugan safaaradda UK ee Muqdisho waxay sugaysaa in warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo laga gudoomo, wuxuuna sharciga Soomaaliya dhigayaa in madaxweynaha dalku uu ka gudoomo aqoonsiga safiirnimo si ay u howlbilowdo. Hase yeeshee waxaa jirta dood adag oo ka taagan safaaradda UK ee Soomaaliya, taasoo salka ku haysa cidda warqadaha aqoonsiga ka gudoomaysa safiirka cusub. Sida aan xogta ku helnay, qaar ka mid ah diblomaasiyiinta UK ee Soomaaliya ku sugan ayaa soo jeediyey in aqbalaadda safiirka cusub lala sugo madaxweyne cusub oo yeelato Soomaaliya, maadaama uu madaxweyne Farmaajo waqtigiisa ku ekaa 8-da bishii Febraayo. Safaaraddan kuma cusba arrintan oo kale, wuxuuna 4 sano ka hor safiirkii ay UK u soo dirtay Soomaaliya ku qasbanaaday inuu sugo doorashadii madaxweyne Farmaajo. David Concar oo 4 sano ka hor Nofembar 2016-kii ay UK u soo magacaawday Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraaqadihiisa aqoonsi raadiska ahaa ee la sugtay madaxweyne sharciyad haysta. 18-kii bishii February ee sanadkii 2017-kii, 10 maalmood kadib markii la doortay madaxweyne Farmaajo, ayaa danjirihii xilligaas ee UK David Concar laga guddoomay warqadihiisa aqoonsiga. Safiirka wakhtiga ka dhammaaday Ben Fender oo dhowaan dib uga laabtay dalkiisa Ingiriiska waxaa u dhammaatay muddadii uu sharcigu u oggolaanayey inuu safiir ka sii ahaado Soomaaliya, waxaana markii uu baxayey xaflad sagootin ah u sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, wuxuuna ahaa shakhsi aad uga hadla oo dariiqa toosan tilmaama markii ay cakirnaanto siyaasadda Soomaaliya. Donald Trump oo jeediyey khudbaddii u horreysay tan iyo markii uu ka baxay Aqalka Cad ayaa sheegay in uusan saamayn doonin xisbi cusub oo siyaasadeed, isagoo u sheegay shir ay Florida ku leeyihiin Conservativeska in tallaabadaas ay kala dhantaali doonto codadka xisbiga Jamhuuriga. Khudbadda oo ahayd tii u horreysay ee uu Trump jeediyo tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu dadka dareensiiyey in madaxtinimadu uu mar kale u tartami karo doorashada 2024-ka. Trump ayaa si weyn u dhaliilay ninka xilka kala wareegay, isagoo sheegay in uusan mudnaanta siinin siyaasadda danta u ah Maraykanka. Joe Biden waxaa soo martay bishii ugu fashilka badnayd ee uu wajaho madaxweyne ka taliya Maraykanka taariikhda casriga ah. Durbadiiba maamulkiisa waxa uu muujiyey inuu ka soo horjeedo shaqooyinka qoysaska, xuduudda, tamarta, dumarka iyo weliba sayniska, uu yidhi Trump. Khudbaddiisa ayaa ku soo beegantay toddobaad un kadib markii lagu waayey dacwad ahayd inuu kiciyey dadkii weeraray xarunta baarlamaanka Maraykanka. Iiraan ayaa meesha ka saartay in kulan aan rasmi ahayn ay la yeelato Maraykanka iyo qobadaha Yurub si dib boorka looga jafo heshiiskii nukliyeerka, waxayna ku adkaysanaysaa in Maraykanka uu marka hore qaado cunaqabataynta uu keligii ka soo rogay Iiraan. Afhayeen walle wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in wakhtigii ku habboonaa aanay joogin wadahadallada.
Ay Midowga Yurub ku baaqeen. Maraykanka ayaa sheegay inuu arrintaas ka niyad jabay, ha yeeshee uu diyaar u yahay inuu marka la bilaabo wadaxaajood diblomaasiyadeed oo arrintan laga yeesho. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo intii uu 2018-kii Maraykanka isaga baxay heshiiskii nukliyarka Iiraan. Madaxweynihii wakhtigaas xilka hayay, Donald Trump, ayaa dib Iiraan uga soo rogay cunaqabatayntii si dib ugu xaajoodaan heshiiska 2015-kii. Iiraan ayaa arrintaas diiday oo kaga jawaabtay in ay dib ugu laabato qaar ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku jiray heshiiskaasi. Maraykanka ayaa isaga oo uu Madaxweyne Joe Biden hogaaminayo waxa uu haatan muujiyey inuu diyaar u yahay in mar kale uu dib ugu biiro heshiiskaasi, balse xukuumadda Washington ayaa ku adkaysanaysa in Tahraan ay qasab tahay inay si buuxda dib ugu hoggaansanto heshiiskii lala galay dalka Iiraan, ay sheegayso intaasi ay dhici doonto oo keliya marka cunaqabateynta laga qaado. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war midan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.